Waxaa yaal barkado dhiig ah. Waxaa moodayay inuu dhiigga yahay dhiig xayawaan, laakiin biyaha agtooda, webiga dhinaciisa kale, waxaa yaal kaba caruureed. Meel kasta oo webiga agtiisa iyo barkada agteedana waxaa firirsan dhiig. Subxaan Allah. Haddaba muxuu noqon karaa dhiigga? Ama dhiig bini'aadam mise dhiig xayawaan? Anigoo ah Mari Rable iyo mar kaleeto. Marka waxaa ka ogaa doontaan intii yareed aan hore kusoo xusnay xogteeda oo dhammaystiran, dhiigga inuu dhiig xayawaan, dhiig bini'aadan yahay. Waxaa ka ogaan doontaan dhammaan qisadan. Soo qisadan waxay dhacday, maxaa la dhahay, Maarso 11-keeda 2012-kii. Taariikhdaas marka subaxdeeda hore webiga Jordan waxaa agtiisa laga helay arrin cabsi cabsi leh. Haddaba cabsi cabsi, subxaan Allah. Boolisku markay baareen, yacni ay bilaabeen inay wax baaraan, waxay ogaadeen shabakad oo khiyaano ama yacni been abuur ah. Tusaale ahaan shabakad caruurta iyo, maxaa la dhahay, haweenka oo saaid u qaadato ama xada ama yacni jir disha ama inay xubno kala baxdo kale. Tusaale webiga iyo, maxaa la dhahay, barkadaha agtooda ku yaalo, bini'aadanka xubnaha ay kala baxeen asagoona tolnayn ama asturnayn ay banaanka kusoo tuuraan. Soo markii la dabagalay marka booliskii cadeemo ay waxyaabo raaraadiyeen, wax cadeyn ayagoo helin u wadeen kiiskii meel been ah buu kusoo cadaaday. Yacni marka shabakada iyo waxaas oo la sheegay dhan inay been noqdeen bay soo hubiyeen booliskii baaritaanka sameeyeen. Marka gadaal waxaa laga ogaaday, yacni markii dambe waxaa la ogaaday in tuhansanayaasha, yacni waxa laga tuhunsan yahay, aysan ahayn sirta kaliya naxdinta leh ee dembigan ku jirta. Tusaale ahaan kiiskan wuxuu muujiyey ilaa heerka ay dadka qaar aadi karaan, maxaa la dhahay, argoosi, xitaa inay qof kale dusha ka saaraan. Tusaale ahaan kiiskan yacni waxaa la ogaaday inuu qofkan dembiga sameeyey oo qof kale dusha ka saarayo, uusan qofka yacni laga tuhunsan yahay uusan ahayn qofka dambiilaha ee si saxda ah. So isla markiiba waxaa booliska soo wacay qof markhaati ah, wuxuuna sheegay waxaa joogaa oo dhahay hoosta goobta golfek, meel buundo yar oo ku taalo, yacni webiga iyo buundada meel u dhexeyso buundo yar ah baa joogaa oo dhahay. Barkada marka agteeda waxaa firirsan oo dhahay oo dhooban dhiig ah meel kasta firsan, yacni dhiig ah meel kasta firsan, biyaha geeskooda, dhexdooda, barkada agteeda, derbiyaheeda, wax kasta waxaa firirsan dhiig. Marka dhiigga marka waxaa ku jira kob yar oo casaan ah. Wuxuu dhahay marka waxaa moodayay inuu meel kale kasoo sabeeyay dhiigga. Tusaale ahaan yacni inaan meeshaas barkadaas dhibaatada lagu geysan oo meel ka sokeysa ama webigii dhinaciisa kaleeto inuu dhiigga kasoo baxay oo soo sabeeyay, kobtaa iyo dhiiggaba soo qaadeen ee inta keeneen, laakiin qofka meydkiisa halkan inaan laga heli karin oo dhinacaas laga heli karaa oo maleynaya oo dhahay. Soo marka booliskii yacni dhiiggii iyo, maxaa la dhahay, kobtii iyo wixii heleen hadda ee baaritaan u qaadeen. Markay soo ogaadeen marka waxaa lasoo xaqiijiyay dhiiggii meel kasta daadsanaa oo arkeyna, yacni ama oo sheegay ninkan markhaatiga inuu dhiigga meel kasta fadhiisan yahay, booliskana ay soo arkeen inuu ahaa dhiig bili-aadan. Subxaan Allah, dhiig bili-aadan barkad dhinaceed dhan ilaa webiga geeskiisa ilaa dhulka hagaarihiisa dhan oo meel kasta fadhiisan yahay. Subxaan Allah, qofkaas qof noocuu noqon karaa? Soo marka si kasta haday u baareen, yacni oo wax kasta sameeyeen, wax cadeyna maysan helin. Laakiin saacado kadib baaritaankooda waxay heleen webiga dhinaciisa kale meyd gabar yar oo yaala biyaha korkiisa dul sabeynayo, meyd gabar yar oo biyaha korkiisa dul sabeynayo. Soo waxaa la xaqiijiyey marka gabadha inay xirneyd fanaanad casaan ah iyo sarwaal buluug ah. Meydka gabadha yar saacado ayuu biyaha ku jiray. Wejigeeda waa bararay, wejigeeda waa bararay, dhaawacyo culus ayaa ku yaalo. Tusaale ahaan madaxa jug ayaa weyn uga dhacday xoogaa, jirkeeda lafaha qaar badankooda way jajaban yihiin. Soo wejigeedana wuxuu noqday mid aan la aqoonsan karin, barar dartiis wuu isbedelay, jugta ku taalo, yacni qofkii yaqaana xitaa ma garan karo, qofteedu waa ma dhihi karo. Soo baaritaan ayaa meydka lagu sameeyey si loo ogaado cadeemaha qofkan qofka uu yahay iyo waxyaabaha sababay dilkan. Marka baaritaanka meydka kadib waxaa cadeeyey, macnaa geerida waxay cadeysay qaabka ay u dhimatay qofka inay ahayd kow jug culus oo madaxa saaid uga dhacday. Horta kow inay u dhimatay jugta. Kadib marka qofka meydkan, gabadha yar meydkan waxay xirneyd kobtay xirneyd. Waxaa la ogaaday inay ahayd kobta oo qofka mar kaleeto ninka oo soo wacay booliska uu dhahay webiga waxbaa sabeynayo ay kusoo arkayeen, kobtay kusoo arkayeen webiga dhinaciisa kaleeto dhiiggii sabeynayay. Hal kob bay kasoo heleen, kobtay kasoo heleen kobteeda kaleeto meydkan baa xiran, gabadhan meydka baa xiran. Soo marka yacni booliska waxay sameeyeen shir bay qabteen, warqado iyo TV-yada kasoo daawaceen, warqaday kusoo daawaceen, adduunka kusoo daadiyeen, TV-yadana way kasoo daayeen inay meydkaas hayaan oo saaca sidaas saas ah. Soo marka maamo lagu magacaabo Veronica oo, maxaa la dhahay, sheeg telefishinka daawatay ayaa marka isla markiiba dhiiggeeda hoos u dhacay, yacni pressurekeeda dhacay oo xaalad kala gashay. Sababta waxay tahay gabadha maamadan waxaa ka maqneyd gabadha ka maqneyd oo gabadha la sheegayo da ahaanteeda iyo qaabkeedaba leh. Veronica marka waxaa ka maqneyd gabar oo lagu magacaabo Anaya. Anaya waxay ahayd gabar yar oo 15 jir ah, waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed oo yacni adeerkeed oo hooyadeed qabay la nooleed. Soo habeenka sabtiga marka Veronica iyo ninkeeda waxay aadeen, maxaa la dhahay, casho. Gabadha kaligeedna guriga looga tagay.
Anaya marka si farxad leh bay guriga albaabkiisa ugu furtay markii ay soo laabteen. Isla markii ay soo laabteen kadibna albaabka markay ka furtay ay gudahooda kala aadeen, ayadii way baxsatay. Saacado kadib marka Veronica waxay ogaatay inaysan gabadheeda Anaya guriga joogin, ay maqan tahay. Qolkeedii meel kastay kasoo raadisay way kasoo weysay. James marka wuxuu soo helay, James waxaa waaye Veronica ninkeeda waaye. Wuxuu soo helay marka warqad yacni oo ku qorneyd inay baxsatay, caddeynaysa gabadhan inay baxsatay, una baxsatay California meel la dhahay u baxsatay. So isla markiiba maamadii iyo ninkeeda waa baxeen, waxay u tageen booliska, waxayna u sheegeen inay gabadhooda baxsatay, uurna ay leedahay, yacni si aan loo ogaanin ama loo ciqaabin darteedna ay u fakatay, ay u baxsatay. Marka maalinta xigtay ee meydka maqashay in maxaa la dhahay sheeg ay booliska siiyeen xogta dhammaan Anaya. Markii xogteeda la siiyey, waxay caddeeyeen booliska inay gabadhan tahay gabadhii oo Veronica, yacni Anaya inay tahay gabadhan bay ogaadeen meydkeeda. DNA la sameynay maamada iyo eedaba. Cadeymo badan iyo su'aalo badan iyo wareysi badan kadib oo Veronica la wareystay iyo gabadha, maadaama oo og yihiin xogteeda dhammaystiran, markay isbarbar dhigeen waxaa la xaqiijiyey inay tahay gabadhan meydka eh Anaya inay tahay la xaqiijiyey. Soo marka Veronica xaalad adag bay gashay oo yacni way xanuunsatay gabadheeda maadaama ay dhimatay oo meydkeeda si haddana arxan darro ah loo dilay. Marka maxaa la dhahay, booliiska baaritaan waxay galeen oo dheer. Tusaale ahaan waxay baareen Anaya sababtay u baxsatay maxay ahayd, gabadhan sababtay gurigooda iyo reerkooda ugu fakatay maxay ahayd. Anaya waxay kusoo kortay xaafado kala duwan iyo marxalado kala duwan. Aabaheed iyo hooyadeed mar hore kala tageen. Ay mar ayadeed baa soo korsatay, mar eedadeed baa haysatay, mar hooyadeed baa haysatay. Soo marka xaalado kala duwan bay ayaga dhan kusoo wada martay oo mid kastaba yacni nolol qurux badan aynan soo helin bay kusoo kortaa lahay. Soo aakhirkiina uur bay lahayd, nin bay la baxsatay marka. Soo marka waxaa jiray Anaya nin u dhawaa oo buuggeeda xasuus qorka markasta ay ku qori jirtay oo lagu magacaabo Jistor. Jistar waxaa la dhahaa marka muxuu ahaay, maxaa la sheeg, arday ay isla waxbarashada iskala bari jireen, kadibna xiriir uu ka dhexeeyay. Marka waxaa la caddeeyay in gabadha meydka ah aysan wax uur ah lahayn, laakiin sidoo saaxiibkeed ninkan waa la wareystay. Marka Jasiirada ninkan marka la wareystay, marka wuxuu dhahay gabadha uur bay lahayd. Maamadeedna waxay dhahday gabadha uur bay lahayd, iyo ninkeeda waxay dhaheen uur bay lahayd, laakiin dadka dhan waxay aaminsanaayeen inay gabadhan uur lahayd. Yacni ay rabtay marka inay ninkan maadaama uur u leedahay ay isguursadaan, ay nolol qurux badan wada qaataan. Haddana way cabsatay, waxay is dhahday xaaladda ama ku suurtagalayso maadaama aa uur leedahay marka hore. Kadib inay isla baxsadaan ay go'aansadeen. Ninkan laakiin wuxuu dhahay aniga ma ahan qofkay la baxsanaysay, way ii sheegtay nin kale saaxiib oo LG lahay saaxiib la ahayd, kaas bay la baxsanaysay. Marka aniga ninka marka oo LG ay la baxsanayso, wuxuu sheegay inay gabadhan, maxaa la dhahay, maskax yacni xanuunsaneyd maalmahaas dhan ay hooyadeed ka qarinaysay, sankeeda dhiig ka socda in muddo ah, ay xaalad adag ku jirtay. Ay soo baxday markay xaafadda LJ ay imaaday, marka maxaa la dhahay, dhiig oo meesha ku daadaadsana loo imaaday dhiig, laakiin baaritaan markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuuna dhiigga Anaya ahayn, ee kiiskaas meeshaas been ka sheegaya ninkan Jisister ah oo LG gana gurigiisa oo been, yani been laga sheegayo. Anaya marka kiiskeeda maamo kaleeta haddana soo wacantay dhaheen booliska anagoo ku wareersan oo xaalad adag tahay. Waxay dhahday marka nin John anagoo arkay markii Anaya la dilayo, nin John la dhahayo iyo wiil LG la dhahayo baa isla socdeen gabadha. Saddexdooda iyagoo wada socdaan kadib way dileen. Marka markay dileen kadibna meeshaasay geeyeen. Baaritaano badan kadib markii la sameeyey waxaa la ogaaday maamadaas inay been sheegayso, John iyo LJ wax lahaayeen aynan jirin, aakhirkeena dilaaga saxda oo gabadhan uu yahay, maxaa la dhahay, Jisister. Soo baaritaan la sameeyey marka number qarsoon oo Jisister lahaa. Kiiska marka baaritaanka marka lasii sameeyey oo lasii guda galay, waxaa la ogaaday ninkan Jisister ah inuu qofka ugu dambeeyay oo wacay oo ahaa gabadha oo yacni qofkay la baxsanaysa. Marka Jisister markuu gabadha soo wacay, waxay ku heshiiyeen oo ku qanciyey inuu, maxaa la dhahay, isla baxsadaan. Marka wuxuu dhahay waxaa iigu imaadaa wabigaas noocaasa oo barkadaas ku ag yaalo. Marka waa meesha Anaya lagu dilay. Ninkaas marka wuxuu diyaarsaday nin saaxiibkiisa, wuxuuna diyaarsaday bir oo weyn oo madax ugu dhiftay markay gabadha imaado. Nambarka oo kasoo wacayna nambarkiisa caadiga ma ahayn. Gabadha marka taleefankooda la baaray, marka nambarka ugu dambeeyay isla hadleen, nambarkaas oo noqday. Marka dib loo baarin waxaa la ogaaday inuu ku qoran yahay magaca ninkaas oo saaxiibkiisa uu ku qoran yahay. Kadibna waxaa dhacday marka ninkii yaa lasoo qabtay, waa lasoo baaray. Kowga hore wuu qiri waayay. Marka baar sidii loo garaacayo, yacni dambi baari howshiisa looma sheegayeen, yacni kiisas iyo shaqo badan ay qabteen, baaritaano badan oo yacni garaacitaan iyo maxaa la dhahay koronto iyo wax baa lagu qabtay. Aakhirkuu cadaystay. Marka wuxuu dhahay gabadhan anaa balamiyey, meeshiisa ku balamiyey, inaa isla baxsanaa rabay. Yacni waxaa ku qanciyay inayna reerkeeda ogolaanin, eeda uur leh, uurna ii leedahay. Markay meesha imaado marka kadib ninka marka oo Jisister wuxuu ahaa nin oo reerkiisa caan yihiin oo lacag fiican iyo hantiyaal fiican haystaa, magac leh, marka sharaf.
Sumcadda meesha iyo maxaa la dhahay sharaf weyn ku leh yacni. Marka aabihiis iyo hooyadiis say yacni sharaftooda yacni u dhicin ama oo sumcad darro usoo gaarin darteed oo gabadhan u dilay. Hadduu ogaado aabihiis inuu naag uur u yeelay oo yacni intoona is guursanin ka hor, naftuu ka siibaya, uu dilay. Si asi loo dilin marka gabadhii buu dilay. Marka meesha markuu ku balamiyey, budoo madaxa ugu dhuftay, bud madaxa ugu dhuftay. Kadibna maxaa la dhahay, feer iyo jilib iyo darbo ka badiyay, adig saaid oo garaacay. Kadibna jirkeeda mindiyo ku juqeeyay, dhiig saaid ka baxay, webiga barkadoo ku riday. Haddana wuxuu isdhahay meeshaan waa la arkayaa. Haddana wuu ka qaaday, webiga ku riday geeska meesha soko. Haddana wuxuu isdhahay meeshaan waa la arkayaa. Aakhirka marka meeshaas koba ugu dhacday webiga geeskiisa. Kadib haddana wuu qaaday, gadaal dambe uu geeyay, asagoo ku tuuray meydka. Kadibna uu ka danaystay. Soo marka aakhirka waxaa la ogaaday ninkaas inuu ahaa dilaaga, yacni saaxiibkeeda inuu ahaa dilaaga nafsadeeda ama nolosheeda dhaafiyay inuu ahaa. Maamada marka way wacday, markay gabadheeda weysay wacday ninkaas. Waxay dhahday, "Hay, ma aragtay?" "Maya, ma arkin," oo dhahay, wax akhbaarna iskama heeno. Iyadoo xaafadda joogta ay ugu dambeysay saacado ka hor, laakiin isla hadal. Ah, okay. Marka aakhirka waa la ogaaday ninka inuu dilaag yahay. Gabadhiina ninkii dilaaga saasaa lagu soo qabtay. Waxaa lagu xukumay 15, waxaa lagu xukumay dil, xabsi daa'in oo noloshiisa inta ka dhiman xabsiga ku qaadanayo lagu xukumay. Marka meeshaan markaa isla soo gaarno, please subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment inoo soo raaciyo. Asalaamu calaykum saaxiibayaal.